Munaasabad culus oo lagu caleemasaarayay Jiif Caaqil Axmed Maxamuud Cabdilaahi ayaa xalay lagu qabtay magaalada Burco, waxaana madashan caleemasaar ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, Solaadiin, Cuqaal iyo marjaraf aad u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka, Solaadiin, cuqaal, odayaal iyo waxgarad, waxayna dhammaantoodba madashaasi ka soo jeediyeen hadallo iskugu jira soo dhoweyn, duco iyo dardaaran, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aan Axmed Caaqil, Jiif Caaqil Axmed Caaqil Maxamuud Caaqil Cabdilaahi Jaamac Xaashi ayaanu idinku yeedhnay ee uu beesha oo odaygii caaqilka hore, jiif caaqilkii ka baxay, u noqdo.
Marka hore waxaynu halka kan ku caleema saaraynaa, ku soo dhoweynay Jiif Caaqil Axmed Maxamuud Cabdilaahi Jaamac. Sidaa laydiin sheegay, wuxuu ka mid yahay sandarada cuqaalnimada dadkii ugu horreeyey buu ka mid yahay.
Caleemasaarkiisa inaan ka soo qayb gala waa farxad weyn bay aniga gaar ahaan ii tahay. Jiif caaqilka waxaan leeyahay, jiif caaqilkii jiray noqo, midna anfaco loo shaqeeyo noqo.
Beelaha Gaashaanbuur ee caaqilka dooratay, caaqilada iminka iyadoo layska daba reeraan jiro, reeraha qaarna 20 20 bay leeyihin, saddex qolaa isugu tegey caaqilka. Waa arrin cusub oo runtii casri oo waxaan leeyahay saddexdaa reera Gaashaanbuur waxaan leeyahay.
Anigu waxaan ahay jiif caaqil. Jiif caaqil baa i dhalay, mid kale sii dhalay, intaasaa tirsadaa. Waxaan aad ugu farxaa marka inantiinu kuu dhasho caaqil, jiif caaqil Maxamuud Axmed oo kale oo laga soo doortay ummaddan.
Jiif caaqilkan caawa aynu caleema saarayno waxaa loo baahan yahay duco iyo taageero.
Diyaar baanu nahay, annagaa meel fog uga nimi, hadday cidi meel fog uga timi waa u ducaynayaa.
Caawa waxaan idin leeyahay, waxaan aad ugu faraxsannahay waxaa soo noqday wixii annagiyo Gaashaanbuur isu lahayn, waxaa soo noqday xidhiidhkii, waxaa soo noqday biriijkii inoo dhexeeyey. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay dowladda ha inoo barakeeyo, Ilaahay ta joogta ha inoo barakeeyo, Ilaahay tayman doonta ha inoo barakeeyo.
Waxa la gudboon ay wada u wada sheegayaan, Ilaahay ha ku waafajiyo dariiqa saxiixa ah. Ilaahay dariiqa saxiixa ah, talada wanaagsan Ilaahay ha ku waafajiyo. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Waxaa dee horta Tog Dheer unbaa sheegsheegaysaane, waa caaqil Somaliland, waa caaqil xuduud ma laha. Cuqaashu hadday ku shaqaynayaan sida waajibkaa, hadday ku shaqaynayaan, waa dhakhtarrada aan xuduudda lahayn oo kale.
Ad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo caleemasaarka jiif caaqilka ee soo jireenka ah ee abtirsaday ee beesha Gaashaanbuureed. Gobolka Sanaag oo aan wakiil ka ahay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno madax dhaqameedka caawa halkan xafladdiisii aynu fadhino ee Jiif Caaqil Axmed Maxamuud Cabdilaahi, oo runtii ka mid ahaa madax dhaqameedkii ka soo jeeday gobolka Togdheer. Sidaan ku aqaano Axmed, caaqilnimadiisa ama madax dhaqameedka caawa inuu xil saarina waxay ahayd silsilad soo jireena.
Kulley adiga ka maamul ahaan, gobol ahaan, gobolka waxa u ah baarlamaan cuqaasha. Baarlamaan kale ma laha. Barasaabka iyo barasaab ku-xigeenku waa cuqaasha iyo jiif caaqilada, waayo waa qolada qura og baanu nahay culayska saaran cuqaasha, qolada qura og baanu nahay dhibta haysata cuqaasha, qolada qura og baanu nahay in caaqilka lagu xidho waxaanu gelin ee maalin walba meel keenaysa. Waxaan ku soo dhaweynaa marka hore jiif caaqilka golaha ballaadhan ee baarlamaanka ee gobolku leeyahay baan ku soo dhaweynaya jiif caaqilka.
Gebagabayna waxaa munaasabadaasi ka hadlay caaqilka cusub, isagoo Ilaahayna ka beryey inuu Ilaahay u fudeeyo xilkaasi.
Soomaalidu ku maamaadaa, caaqil yaa noqon kara? Waxaa noqon kara nin bahalka laydhaa waraabaha cayda uga adag.
Nin bahalka la yidhaha gidarka gaajo uga adag, nin gabooyaha bahalka la yidhaahdo uga adag bacd. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxda ii ducaysay, Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaa lay saaray inaan ka soo baxo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan dowladda la shaqeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan la shaqeeyo salaadiinta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan la shaqeeyo cuqaasha.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adaab Sakroto, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.